Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maalintii labaad qabatay shirka wadatashiga diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo lagala tashanayay maanta bulshada rayidka. Mas-uuliyiin ka socotay bulshada rayidka iyo xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ka qayb galay shirkan. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdulaahi Faarax Weyliye, oo ka hadlay shirkan ayaa sheegay in ujeedka laga leeyahay uu yahay ilaa December in ay soo dhammaystiraan wadatashiyada hanaanka dib u heshiisiinta qaran, kadibna la qaban doono shirweyne dib u heshiisiin oo qaran oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qeybgeli doonaan.
Waxaan noo qorshaysan, haddii Ilaah yidhaahdo, hanaankan inaan soo afjarno bisha December ee sanadkan, haddii Alla yidhaahdo, markaasoo shirweyne weyn aan qaban doono oo aan iskugu keenayno dhammaan ummadda intii ka soo qayb qaadatay iyo intii kale fursad u heshaba, taasoo lagu validate garayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, Soomaaliya mushkiladeeda asaasiga ah waa dhibaatooyin annagoo aan isku geysanay, dhibaatooyinkaasoo cid walba saameyday oo meesheeda ugu tagtay. Xalkeedana waxaa laga gaari karaa annaga unbaa gaari karnee, meel kale lagama soo heli karo.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa isna halkaasi ka sheegay in muhiim ay tahay in dib u heshiisiin dhab ah la helo, taasi oo wax badan ka qaban karta isku soo dhaweynta bulshada Soomaaliyeed.
Yacni inaad nabadeyn ka shaqaydo, waxa aasaaska u ah waxa waaye inay jirto karti haba yaraatee aada wax ku xallin karto, karti aad wax ku xallin karto inay jirto waaye. Nabaddu markaasay imaanaydaa. Kartidana maalin lama wada yeeshee, waxa weeyaan mudday soconaysaa, muddo dheer ayay soconaysaa. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeyaan dadaalkan wasaaraddu wado hal shay oo kaleoo yarna ha lagu daro, in khilaafyada jira qaarkood la xalliyo, qaarkood in la xalliyo si ay u noqoto muxuu ahaa cashar hore loo baranayo, horena loogu socdo, gadaal loo fiiriyo, la dhihi karayo shalay meeshaasaa la joogay, maanta meeshaasaa la joogay.
Sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, marka ay soo dhammaato wadatashyada bulshada ay la qaadanayaan, waxaa la qaban doonaa bilowga sanadka soo socda shirweyne dib u heshiisiin qaran. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.